Waxaa dhegeysan jiray maaweelada carruurta. Waa soo yidhaahda haddeertaan siyaasadda yaa fiirsadaa, ma fahanteen? Shabeelle waxaa leeyahay dhammaan shaqaalaheeda iyo maamulkeeda hambal iyo sanad guuro wacan.
Soo galitaanka ciidamada Itoobiya idaacaddii ugu horreysay ee sheegtay ayay ahayd, waxaana ka soo warramay waryihii la dhihi jiray Maryan Qalanjo oo mar xabsi u gashay isgooska Howlwadaag iyadoo laga soo hadli karin. Idaacadda Shabeelle waa idaacaddii ugu horreysay ee ka soo hadashay.
Mobilka haddii aan daaro idaacadda 101.5 iyada leewa habeenii casir waaba dhegeystaa.
Annagoo shacabkii Soomaaliyeeda oo xogtiinna iyo xaqiiqadiinna u baahan aa garabkiinna taagan, guulaysta.
6dii Mey maanta oo kale 2002dii ayaa dhidibada loo taagay shabakadda warbaahinta Shabeelle. 23 sano adeeg bulsho ayay Shabeelle ugu soo shaqaysay bulshada Soomaaliyeed, waxayna ahayd isha keliya oo ay bulshada kala socdaan wararka iyo dhacdooyinka. 23kaasi sano waxa ay kala kulantay tacadiyooyin badan oo loo geystay, jiridil, dhibaatooyin iyo weliba dil laisugu daray wariyaashii ka shaqaynayay Shabeelle iyo burburin agabkeedii ah. Dhabar adeeg kadib maanta waxay Shabeelle u dabaaldegaysaa 23 sano. Shacabka Muqdisho ayaan mikrofonka Shabeelle dhex marnay, annagoo wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan shabakadda warbaahinta Shabeelle oo 23 sano jirsatay, waxa ayna u qareen Shabeelle in ay soo dhabar adeegtay 23kii sano ay jirtay, ayna ahayd isha keliya ay ku xirnaayeen. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo dareenkooda cabiraya.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aniga waxaan dhegaysanayay radioga Shabeelle muddada hadda ay jirta dhammaanteeda. Dhegaysigeedu waxaan bilaabay iyadoo 7 beri 5 oo gobolka Shabeellaha Hoose. Meesha ugu horreysay ee laga dhiso Radio Shabeelle wuxuu ahayd magaalada Marka, waxaana laisla dhisay laba idaacad kale ah, Radio Shabeelle iyo Radio Marko. Radio Marko oo Radio Shabeelle waxaa laga dhisay xarunta iida gadaash, xarunta oo Kosofa gadaasheeda, burka geeskiisa. Laba mar ayaan ugu tegey. Waxaa ka mid ah 2004tii ayaan mar u tegey, waxaana ugu tegey meesheeda ayaa lagu wareystay. Marna waxaa lagu wareystay xaggan iyo waddada Maka Almukarama. Markii saddexaad ee hadda la wareystay hadda waaye. Idaacadda Shabeelle in baayo badan ayaan u soo joogay. Waxaa ka ku xasuustaa abaartii 2004tii ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Baay iyo Bakool iyo Gado, oo ahayd idaacadda gurmadka waaweyn ugu fadhiisto Soomaaliya sida aan ognahay. Waxaa kaloo ku xasuusanaa soo galitaanka ciidamada Itoobiya idaacaddii ugu horreysay ee sheegtay ayay ahayd, waxaana ka soo warramay waryihii la dhihi jiray Maryan Qalanjo oo mar xabsi u gashay. Tan saddexaad oo aan ku xasuusto waxaa ka mid ah dagaaladii Muqdisho ka socon jiray isgooska Howlwadaag iyadoo laga soo hadli karin. Idaacadda Shabeelle waa idaacaddii ugu horreysay ee ka soo hadashay. Sidoo kale waxaan ka xasuustaa isgooska Calakamiin iyadoo laga soo hadli karin, waa idaacadda keliya ee ka soo hadashay. Idaacadda Shabeelle waxaan dhihi karaa idaacad ma ahayn qabiil ee waa idaacad qaran, sababtoo ah waxay u dagaalantaa xuquuqaha dadka qabiilada sida la sheegay laga tira badan yahay, sida dadka ay aaminsan yihiin. Idaacadda Shabeelle maanta wax la soo koobi kara ma aysan qabanin ee waxyaabo badan ay qabatay. Nafsi ahaanteeda waxyaabaha igu muuqaale waxaa ka mid ah hadal uu jeediyey nin la dhihi jiray Mukhtaar Maxamed Hiraabe, oo ahayd maalintii la dilay Xasan Mayow Xasan oo lagu dilay Afgooye. Uu sheegay maanta aniga haddii la dilo idaacadaha intaa waa kasii badnaa haysana, waana joognaa xilligan maanta. Hadalkiisa waa noo muuqdaa. Walaalayaal, idaacadda Shabeelle oo 20 sano jirsato waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Shabakadda warbaahinta Shabeelle oo muddo badan shirkadihii warbaahinta ka shaqaynaya ahay oo waddankan oo burbursan, xaaladihii duruuftii dalka aad noogala soo qayb qaadatay inay warbixinadeeda naga dabageyso, annagoo ka mid ahayn bahdeeda qaaska ah oo saaxiibo badan oo Allah u naxariistay geeriyooday ay ka mid yihiin saaxiibkay Cabdicasiis Axmed Xaaji, intii dhimatay oo warbaahintan ka soo shaqaysay oo saaxiibkii ugu horeeyana waxaan leeyahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, inta joogtana waxaan leeyahay Allah shirkadda noo barakeeyo. Waa ka wallahi waxaan ka xasuustaa barnaamijka aan aadka uga tixnaa jiro wuxuu ahaa qubanaha wararka Shabeelle oo soo geli jiray inaan umalaynaa 3 saac iyo bar meelahaas aan aad uga tixnaa jiray iyo warka duhur. Marka waxaa waaye muddo oo wallahi Axmed Fastatig iyo waa badnaayeen. Hadda waxaa waaye Allah wada naxariistee, waxaa waaye gruub guryo badan ay ahaayeen marka.
Dhammaan bahda Shabeelle waxaa leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Muddo dhegeysanaya idaacad Shabeelle, haddana daawadayaashaa ka mid ahay. Waxaa dhegeysan jiray maaweelada carruurta. Waa soo yidhaahda haddeertaan siyaasadda yaa fiirsadaa, ma fahanteen? Shabeelle waxaa leeyahay dhammaan shaqaalaheeda iyo maamulkeeda hambalyo, sanad guuro wacan. Shaqo wanaagsanaa bulshada u heysiin, hambalyo, meeshaa laga sii wado hoosha.
Meeshaan waxaa ugu hambalyaynayaa TV-ga idaacadda Shabeelle oo gaaray sanad guurihiisa 23aad.
Marka lagu qiyaasana da ahaan aniga 2 sana oo igu weyn yahay. Marka waxaa leeyahay TV-ga oo Shabeelle hambalyo.
Aad ayaan u hambalyaynayaa idaacadda Shabeelle. Waa idaacadda oo aad u soo shaqeysa waayo waxay ku soo shaqeysay dhibaato aad u fara badan, iyadoo waddanka ka jira qallaasi ka jiro ay ku soo shaqeysay. Waayo lisdilaayo, weriyaal fara badan ayaa u maqan, xataa waddankii oo dagaalo ka socdo ay shaqaynaysay. Shabeelle waa hooyada idaacadaha. Shabeelle waxaan dhihi lahaa inay hor ee u socoto, waayo Shabeelle xataa heer waxaan gaari idaacad markay soo gasho, weriyaha markuu hadalka oo shay oo kale oo dhahayo faahfaahinta waxaan sii doona hebel hebel, inaan aan sheego magaca aan sheego alayaa weriyaha loo dhiibaayo, waayo idaacadda keliya aan dhegeysto waayo. Mobilkayga hadda haddii aan daaro idaacadda 101.5 iyada lee waayo, habeenii casir waaba dhegeystaa, maalin waa ugu dambeeyaa idaacadda. Marka waxaan dhihi lahaa idaacadda Shabeelle inay hore ee u socoto aan dhihi lahaa.
Waxaan leeyahay Shabeelle iyo ama TV-ga Shabeelle, waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Dadkana waxay usoo tabisaan waxyaalo lagu qanci karo. Waxaan leeyahay Shabeelle mataqaanaa hore usii socda, sanad guuro wacan. Ilaa iyo waxaan u rajeynayaa 100 sano iyo wixii ka badanba dowladeed.
Maxaa ka xasuustaa barnaamijyadii Shabeelle iyo wararkii ka bixi?
Wallaahi waxyaalo badanaa kaga Shabeelle kaga xiranaya waa jirtaa, sida wararka oo kale aan kaga xiranaya zaa'id. Waxyaalo badan oo iyada kaga xiranaya waa jirtaa, hadda la sheegi karin, waa soo koobi karin.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan u hambalyeynayaa telefishinka iyo raadiyaha Shabeelle oo ah isha keliya ee anigu aan wararka ka helo iyo madadaalada. Weliba wararka maahan, madadaalada iyo dhammaan barnaamijyada aan u baahan oo dhan halkaan ka helo waa halkaas. Raadiyo Shabeelle aad baan ugu hambalyeynayaa inay maanta waxaa waaye aniga iga daba imaatay oo isku qaangaar noqonay, oo maanta waxaa waaye isku sanad noqonay oo qaangaartay mar labaad. Waan u hambalyeynayaa 100%. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay waxaan idinkaga baranay warar xaqiiqada taabanayo iyo barnaamijyo naxiisa geliyo. Waxaan idinkugu hambalyaynaa milyan jeer iyo 100 jeer shaqada wanaagga badan ee aad inoo qabateen oo ilaa intaas aad inoo hayseen iyo dhabar adeega aad soo dhabar adeegteen idinkoo xaalado kala duwan ugu soo shaqeeya waddankan. Waxaan idin leeyahay waddanku waxaad usoo qabateen shaqo weyn, waana aad ku mahadsan tihiin. Waa guul baan idin rajaynayaa. Inaad maanta 23 sano jirsatiinna waxaa waaye waxay ii caddaynaysaa inaad tihiin warbaahin weyn, warbaahin weyn. Anoo owl horeba marka horeba halka aan isha ka aan wararka iyo barnaamijyada ka heloon ku xiranaya ee ayada ahayd. Waa idin hambalyaynaya 100 jeer raadiyaha iyo telefishinka iyo shaqaalaha dhammaantiis, maamul iyo ninka la yidhaahdaa weriyaasha qaybahooda kala duwan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waxaan idin leeyahay maalinkiinu ha idin wacnaado, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan sidoo kale idinka sii rajaynayaa barnaamijyadii xiisaha lahaay iyo ninka la yidhaahdaa wararkii sugnaayo markasta inka heli jirnay inaad sidiini noogu sii joogtaydiin. Waana idin hambalyaynaya, waa rajaynayaa inaan ilaa 100 guurada isla sii joogi doono. Nabad ku jooga.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, Shabeelle TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.